Magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa si habsami leh uga sii socda shirkii iyo gogoshii nabadeynta labada arda oo deegaanadan Ceel Afweyn colaado daba dheeraaday ku dhex mareen. Madasha shirka maanta oo ay ku sugnaayeen ergooyinka kala duwan, madax dhaqameed, waxgarad iyo culimo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar oo ah madax dhaqameedka beelaha colaaduhu ka dhex dhaceen ayaa iyagu ugu horreyn hadallo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey.
Maanta waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaran yahay maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda dadkaygan ardaaga ah ee ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karaya wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday war bal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxa suurtagala haddii aanay dhicin, waxa suurtagala haddii culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan. Idinka hal su'aalahun baan idin weydiinaya oo keliya, waana iga aqoon kororsi ee wax kale igama aha. Qodobkan soo jeedinaya waxa aan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan filayaa 6 jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaaranay. Waxa weeyaan marka la ilaawo dee waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyay kitaabka qur'aanka ah ayuu ahaa. Kitaabkii qur'aanka ahaana 6dii jeerba cahdigiisii aanu ku gallay waa la jebiyey. Maanta oo maalintii toddobaad ah, tolow culimo dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa, garan maayo. Laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugayaa.
Waxaana intii madashani socotay si rasmiya loo dhaariyey waayeelka iyo xaajaqaadka labada arda ee colaaduhu dhex mareen, iyadoo gebagabadiina Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah ergada culimada ee nabadeynta uu geestiisa wacdi iyo waano halkaasi ka jeediyey.
Waxaa igu wallaahiya wadadha labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.